Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho oo ku yaal gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku shirsan islamarkaana goordhow shir uga furmaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo qada ah ayaa madaxweynuhu ku casuumay xubnahan oo yacni ay ku ballansan yihiin shir weyn oo ay uga hadlayaan xaaladda guud ee waddanka, sida arrimaha la isku haayo ee doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa goordhow soo gaaray halkan oo shirku ka furmayo, iyadoo ay galbinayaan gaadiidkooda ama kolonyadooda, waxaana la filayaa goordhow sidoo kale inuu soo gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa ah mid muddo la sugayey, iyadoo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland muddo ku dhow toddobaad ay ku sugan yihiin caasimadda dalka ee Muqdisho, waxayna halkan u yimideen sidii ay ula shiri lahaayeen madaxtooyada, islamarkaana ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo ay isku hayaan. Shirka ayaa la filayaa in khudbado kooban laga jeediyo, iyadoo dhinacyada ay soo bandhigi doonaan arrimaha ku aadan shirka weyn ee la filaayo iyo sidoo kale waxyaabaha la xidhiidha. Shirkan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa qodobada ka soo baxa, iyadoo dhinaca kale warbaahintu ay ka tahay dabajoog, loona diiday inay gudaha galaan, waxa dhacayana ay soo tabiyaan. Waxyaabaha ku soo kordha shirka hoteelka bannaankiisa ayaan ku sugannahay, waan idiin soo gudbin doonaa.
Waxaan ognahay 47 xildhibaan oo meesha fooda ka gashay in laga joojiyey oo asiga ka mid yahay oo firimbi yeerihayo biib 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 si yahay. Haddii la yidhi sharciga qaynuunka xeer hoosaadka ay qabateen oo la yidhi istaaga, stop, shalayna oo raalli ka ahay in dastuurka la furo, madaxweyne kasto amba qof kastoo kursiga Soomaali doonaysane, Ilaahay wuxuu ula ogyahay dastuurka inaan dhammaystiraayo dadka dhahayo ka mid yahay oo loogu gudbayahay.
Waa mahadsanta.
Haddayna dastuurka la dhammaystiro, muxuu ku diidaa? Su-aasheeda intaas waay.
Waa mahadsan.
Waxaan rabaa marka xildhibaanka wax badan uu dagaalamay TV-yadan ummadda Soomaaliyeed aaday ugu taqaanaa. Xildhibaanka waxaan xasuustaa xilli dagaal ka dhacay.
Soo koob su-aasha, waxaan rabay xoogaa.
Caawa Yoor istaagin, yoor istaagin, wax badanaan dhegaystay.
Way.
Xildhibaanka xilli waa soo kooba, waa soo kooba.
Khudbadiisa kaa noqon, soo koob.
Xilli naqaska igu xirin waxaa waaye xildhibaanka naftirkiisa waa daysto madaxweynihii qaranku tuug waa dhowaa, waa maqle.
Maya.
Sax maaha.
Ma maqlin.
Sidaasuu yidhi dadka u dhaco hawd ma sax ma madaxweynihii wuxuu suubihayo waxaa waaye wax ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka taha.
Hay.
Marka inaan dhex fadhino ma rabno, inaan ka hadalno wixiis aan sheegna rabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna looma celin karo 2021-da. Marka aan su-aasha aado, waxaan ognahay ninka la yidhahdo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Walaweyn, dhibaato ka dhacda asagoo xildhibaan qaran ah oo dastuurka yaqaano, kutubka Qur-aankana lagu dhaarshay, ayuu maalin cad microfonka ku yidhi: lama haddii la dilo oo beesha aan ka dhashay laga dilo, shanaa loo dilaa. Ilaahay aayadiisu Qur-aan wuxuu ku yidhi: ana nafsa binafsi ha wa katabnaa calayhim ana nafsa binafsi. Marka Qur-aanka waa aqaanaa, ayaa laygu soo degdegin. Marka waxaan rabaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow xilligaas saasuu yidhi, xildhibaan qaran u ahay, dastuurkay shuruucda uu hadda ku doodayna waa yaqaana. Taas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa wuxuu yidhi nimankan yimideen dowlad goboleedyada waa kooba.
Soo koob, soo koob, Caaqil, su-aasha Dad badan baa ku sugaaya.
Filada su-aashaan aada. Su-aashaan aada.
Hay.
Filada nimanka hadda yimideen ma tegi karaan uu yidhi madaxweynihii qaranka oo ognahay inuu xilli haysto, waqtigiisana dhiman yahay. Filada ummadda Soomaaliyeed looga arrimihayene ee si nabada u dhisantoo oo madaxweynihii dhex fadho, inuu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow caawa bulshada Soomaaliyeed ku qanciyo inuu madaxweynihii ina soo baxo meel oodan oo soo dhex galo filada qarankane ay u diyaarsan tahay ina shirarka ummadda Soomaaliyeed lagu qabto. Marka waxaan ka rabaa xildhibaanka inuu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo waxay ku diideen inay filada Soomaaliyeed ay tagaan. Waxaan ognahay dastuurka qaybihii ugu badnaay wax yar.
Waya, su-aasha dad badan baa ku sugaya, caaqil.
Qaybihii Su-aashayda waxaa waaye qaybihii ugu badnaay dastuurka hadda dooda badan oo xildhibaanka gelihayo, cutubyada ugu badnaay asaa ansixiyey. Soo faysan inay maqlaan rabaa.
Haye haye.
Dooda hadda ugu badan oo uu gelihayo dastuurka, waxaan ognahay 47 xildhibaan oo meesha fooda ka gashay in laga joojiyey oo asiga ka mid yahay oo firimbi yeerihayo biib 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 si yahay. Haddii la yidhi sharciga qaynuunka xeer hoosaadka ay qabateen oo la yidhi istaaga, stop, Shalayna oo raalli ka ahay in dastuurka la furo, madaxweyne kasto amba qof kasto kursiga Soomaali doonaysane, Ilaahay wuxuu ula ogyahay dastuurka inaan dhammaystiraayo dadka dhahayo ka mid yahay oo loogu qudbayahay.
Waa mahadsantahay.
Haddayna dastuurka la dhammaystiro, muxuu ku diidaa? Su-aasheeda intaas waay.
Waa mahadsantahay, waaya.
Doorashana la aado oo sax hadda sida socota lagu dhamaystiro.
Gabadhan ku xigta u dhiib.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo walaalkay caaqilka Nuux.
Caaqil Nuur.
Nuux maa la dhahaa?
Caaqil Nuur.
Okay, caaqil, waa mahadsan tahay. Daahir Jeesow wuxuu dhiiri geliyey dagaal qabiil, saasaan u fahmay. Shan qof, laba qof haddii liiga dila, shanaan dilaa. Meesha aan sidaa ku dhahayay, iyadoona lii caawinin oo qof bilo aadan asni caawinin, ayaan geelayda caanaheesi intaan gatay, aan xoolaheyga gatay, aan qoryo kala baxaan, Shabaab calankii madooba ayaan sidaa ugu siiyey. In dadkayga lagu gumaado meeshiin aniga xureeyey in lagu gumaado marna ma ogolaanayo, waayo aniga yaan xildhibaan u ahayoon matala dadka baarlamaanka 275-ta qabiil maxaa loogu doortay? Markuu raga aan ogahay markay galayeen meeshii iga sheeg magaceeda shiir kale oo fashaal ee lalahaa hebel anaa xildhibaan wa ah, lama taaban kara lalahaa.
Mikrofoonka
Ma xasuustaa adiga horta hadalkaas? Ya ha saaxiibow, aniga qabiilaa liigu soo doortay, 4.5 aa liigu soo doortay, kaasaan la mid ah. In la taabto oo la dilo ma rabi, inay badbaadaan iigana laga badbaadaan rabaa. Taas qabso.
Afka afka Mikrofoonka.
Tan ah Xalana maxaa shirka loogu diiday? Waa isla taadi waaya. Xalana Xamaray ka mid tahay. In lagu shiraan rabnaa, in Hurwaay lagu shiraan rabnaa, in Kaaraan lagu shiraan rabnaa, Madiine dhexdeeda haddaba waa Madiine ay ka tirsan tahay Xalana. Meel kasta oo dalka ka mida ee ay ogolaadaan raggii shalay waaranka usugoynayay, meeshay iiga ay sheegtaan, mar hadday Xamar yimaadeen waa in lagu qanciyaa, xaqay u leeyihiin. Marka adiga ha la safanin. Muxuu ahay, dhul maa lagu siiyo? Su-aalaan ku weydiinaya. Ya dadkan dhulka la siiyay siday u hadlaan, aniga baarlamaankan kusoo arkay, ma ogtahay sida ay ku hadlaan ayaad u hadloo haysaa. Marka saaxiibow, fadlan, aniga nin saaxiibkaa, nin oo aad muxuu ahaay weji badan kaa lahaan ahay, ha isku dayin inaad waxyaabaha dadka qaar aad ka soo aliftay aada halkaa miiska keentid. Sababta dastuurka loo ansixin waayaan kuu sheega. Waa su-aashaadii oo saddexaad. Waa dastuurka waxaa loo ansixin waaya. Horta dastuurka ma madaxweynaha loo egmaday mase baarlamaana loo egmaday? Maxaa soo geliyey madaxweynaha? Feri, annaga ma rabno in shaati noola gashto. Ilaa 1960-kii, jamhuuriyaddii koowaad, ilaa midda maanta aan joogno, baarlamaanigu dalkeenna ahay. Sababta loo sameeyey mataqaan? Soomaalidu way caadifid badan tahay. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allaha u naxariistay, waxaa lagu doortay baarlamaani. Markii doorashada lasoo Waa ogahay.
Gabagabadii aan soo gaarnay, xildhibaane. Fariintaada ugu dambaysa kusoo gabagabay. Soo koob.
Iyadoo loo jeedo in leegada ay guulaysatay, asi formality saan oo kale baarlamaanka inta loo fadhiisiyaa loo codeeyey. Waxaa loo yeelaya waxaa weeye in las aamino oo dhaladaas lagu kala baxo oo doorasho qabyaaladaysan ayna dhicin. Xasan Sheekh intaas baxay, afar cutub oo ka mid ah oo badashay oo wuxuu ku qortay madaxweynaha waxaa soo dooranaya shacabka Soomaaliyeed. Shacabka waa ku qortay. Haye, afartii cutuboo hore waa bedelay. Ya anigaa waa diidinay aniga.
Haye.
Ani waa diidinay, haddana waa diidinahay. Barkee madaxweynaha in iskambayn sameeyo oo sharciga iyo dastuurkii dalka ee heshiis bulsho ah ee aan Garooba la geynin, ee aan Jubbaland lagala tashan, in muxuu ahay oo Koonfur Galbeed lagala tashan, oo Hirshabeel lagala tashan, inaan filada iyo inta udhexaysa Villa Hargeysa aan ku bedelo, damiirkayga iyo dadnimadeyda ma ogolaanayo.
Waaya xildhibaane, waa mahadsan tahay. Waa.